Xubnaha guddiga ololaha ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo ay hogaaminayso marwada labaad ee dalka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa maanta waxa ay kulan isugu jira wacyigelin iyo dhiirigelin ay la qadatay gudiyada xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladani Boorama. Kulankan oo ay ujeedadiisu ay ahayd sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen islamarkaana kor ay ugu qaadi lahaayeen maalmaha ololaha ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, marwada labaad ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Gudiyadii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Boorame ay ka kooban tahay oo min saddex qof ah, 80koogii xafiis ee maalmahani 20kii cisho ugu dambeeyey aan hawshooda ku jirnay ayaan maanta iskugu kin yeedhnay si aan idinku wacyigelino qaabka iyo nooca aynu u wada shaqayn doono. Hawl weyn baa ina sugaysa runtii. Maanta waxaa halkan inala fadhiya oo runtii hawsha si weynna noola waday marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo runtii hawshan muggeeda iyo aasaaskeeda iyo waxqabadkeega iyadu kaalin weyn ka qaadatay. Waxaynu doonaynaa inaynu wixii uu xisbigu qabtay aynu hore usii wadno. Waxaynu kaga miro dhalin karnaa dee ambassador baa tihiin, dadkii baad ambassador u tihiin, messagekiinuna dadku gaadhaya. Marka messagekiinaasi muhiim buu yahay, xisbiga muhiim buu yahay, shaqadiisuu muhiim u yahay.
Afarta waaxood waxaan filayaa cid walba maanta dee howlwadeen xisbiga ka mid ah soo ballamiyey, faylal baad noogu wada qorantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa maanta nin walba xisbiga waxa uu gashado, sidaa uu wax u gashado, sidaa uu tacabkiisa xooggiisa u geliyo ayuu wax ku helaya. Xisbiguna waan wada leenahay dhammaanteen, one goal baanu leenahay, laakiin waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa xafiisyada gaarka u abaabulan. Waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa dhalinyarta sida gaarka noola shaqaynaysa. Xafiis walbana si gaaraan isha ugu hayn doonaa.
Qof waliba intii awooddiisa iyo kartidiisa uu xisbiga u shaqeeyo, waayo ciyaarta lugna kula jir rigna dibadda la joog wax suurtagala maaha.
Sidaan idiin soo xusay, xaafadaha magaalada Boorama waxay u qaybsan tahay afar xaafadood oo waaweyn, waa afarta sheekh weeyaan. Afarta xaafadood waxaan si isleeg uga furnay, xaafad walba tiro isleegoo xafiisaan ka furnay.
Hawl baa ina sugaysa, xisbiyaynu tartamaynaa. Waxaynu nahay muraayaddii xisbiyada, waxaynu nahay xisbi xaakimkii, waxaynu nahay hooyadii xisbiyada. Waxaa laynaga rabaa inaynu dulqaad muujinno, waayo qofka hadduu itaal waayo dadka way xagxagtaa. Waxaad arki doontaan xisbiyada mucaaradkaa oo idin xagxagan doona, idin aflagaadayn doona. Innaga waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay xisbi xaakimkii inaynu dulqaad muujinno.
Waxaa ugu dambayn iyadoo hadalka soo afmeertay marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyadoo dhiirigelisay dhallinyaradan ka kooban guddiga xaafadaha ee kala duwan ee Boorama.
Ujeeddada aynu isugu nimidnay ee maanta madashan aynu ugu kulannay, idinka oo matalaya shacbi weynaha reer Awdal, khaasatan degmada Boorama iyo xafiisyadeedii aynu maalmahanba ku howlanayn, idinka oo matalaya ayaa waxaynu isugu nimidnay inaynu isdardaarno, inaynu iswacyigelinno, inaynu isbaranno, inaynu isku sheegno sida aynu waxqabadka u wada galayno.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, Boorama.